Hadalhaynta ugu badan hadda ee deegaanadaas gobolada Jubbooyinka horta waa dhul ballaaran, xaalad badanna soo maray, dagaalo badan ay ragaadiyeen. Howlaha ugu weyn ee hadda dadku ay ka dareemayaan waa dib heshiisiinta. Waxaa ugu hadalhaynta badan ee dadku ay doonayaan inay arkaan. Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, dhowaan heshiis baad wada gasheen. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa faahfaahin bal iyo dadaalkii loo soo maray, maadaama isaga laftirkiisa uu juhdi badan geliyey dhulkaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay arrinta dib u heshiisiintu ma aha mid Barre ka bilaabatay, laakiin Barre wuu ugu dambeeyey. Waxaa laga soo wareegay muddo hal sano ah waqtigii aan saxeexnay heshiiskii Addis Ababa Agreement iyo weliba maalmo ee ha noqoto heshiiskaas wixii ka dambeeyey dad badan baa jiray oo ilaa lix qof oo sheegtay xilliga iyaga nin weliba uu ahaa madaxweynenimo inuu sheegtay inuu ka yahay Jubbaland. Ugu horeeyey Cabdi Baaley iyo Iftiin Xasan Baasto iyo adigu nimankaas kulligood, Cumar Buraale. Waxaa ka horreeyey markaa tiimkii kulligood oo aanu ku keennay dib u heshiisiin intii laga bilaabo shirkii hore ka dhacay Muqdisho iyo intii ka dambeysay. Barre Aadan Shirena wuxuu ahaa ninka ku harsanaa military ahaan inuu isagu bannaanka joogo. Isagana intaas waxaan ula jiitamayna waxay ahayd in ayna u baahnayn arrinta Soomaaliya gacanka hadal, waxaa u baahan Shabaab iyo cadowga guud ee la dagaalamaya, laakiin dadka kale caadiga in arrintooda lagu dhameeyo xal iyo wadahadal iyo isafgarad. Taasaana keentay inay ilaa waqtigaas maanta ay soo gaadho. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan isleeyahay iyadoo ay ka qayb qaateen dad badan oo ay ka mid tahay dowladda federaalka, wasiirre ka socday, urur goboleedka IGAD, AMISOM, maamulka Jubbaland, intaasoo dhanoo wada socota, iyo Bare oo qaatay go'aan geesinimo leh isaga laftirkiisu. Arrintaan aan isleeyahay waxay ahayd arrin midho dhala, waxay ahayd guul taariikhiya, waxayna ahayd mid daba socotay kuwii ka horreeyey ee dib u heshiisiinta ahaa iyo mas-uuliyiintii ka horreysay ee timid. Waana chapter xidhme baan isleeyahay. Waxaa sababayana in jiitanka iyo waqtiga dheer uu arrimahan ay qaadato waxaa ka mid a maanta haddii gobollada kale Soomaaliya iyo kulli ama aad fiiriso, marka meel walba la sheego waxbaa sawir baa kuu soo baxay, laakiin waxaan isleeyahay gobolkani wuxuu u noqon karaa model Soomaaliya oo dhan haddii isaga laga heshiiyo. Macnuhu waxa weye Soomaaliya in laga heshiiyo guud ahaanteeda, sababtoo way kulminaysaa, Soomaali badan bay kulmin karaysaa. Haddii markaa taasi waxay macnaha sababaysaa in ay u noqonayso raad Soomaalida waxay kaga dayato iyo wax berri u noqonaysa.
Maamulka Jubba marka laga soo tago madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, xubnuhu intaas waa ka ballaaran yahay. Maamulka baarlamaan uu u baahan yahay, guddiyo fara badanaa shaqeeyaa jira. Waxaad moodaa weli in xoogaa aysan baahsanayn maamuladii oo aan la baahinin oo dadku aysan ka wada qaybgelin. Maxaa caqabado idin haysta oo maamulka u dhamaystirmi la'yahay?
Waxa jiidaya waxay ahayd waxaan rabnaa wax dadku ay u wada dhan yihiin. Tusaale ahaan maanta inta madaxweyne ku-xigeen Luga Dheer oo kale waa madaxweyne ku-xigeen, shalay mucaarad buu ahaa. Guddigan hadda hawsha wadee dib u heshiisiinta waa raggan hadda Cabdi Baaley iyo Iftiin Xasan Baaste iyo waa raggii shalay aan wada dagaalanay wax sheeganayay. Kulligood markaad isku soo darto, waxaan raadinayna waxa wax dadku ay ku wada qanacsan yihiin oo mathal noqdo inaan u samayno dadka. Qanaacaan rabnaa, ma doonayna waxaan maanta waxaan u malaynayaa qof waliba intuu miis iyo kursi fadhiisto oo in ciidanana meel dhigto oo wax yeedhiyo oo maamul dhisto oo dhammaystirto waa wax shay fudud in la soo, lakin waxaan rabnaa qanaaca inaan wixii ku keeno. Waa inuu qof waliba isagoo maanta qof waliba isagoo diyaar isagaa imanaya, qof waliba isagaa miiska saaran, qof waliba isagaa heshiiskii wada, qof waliba isagaa wanaaggii dhammaystiray, qof waliba isagaa maanta. Waxa marka inaan intaa jiitana keenaysa waxay ahayd waxaan raadinaynay inaan qof walba duurka ku jira ka soo bixino. Waxaan u jeednaa waxay ahayd dhowr iyo 20kii sano dhibkii ka dhacay Soomaaliya meelaha xudunta oo bay ka mid ahayd gobolka. Arrintaasi marka in khilaafkeedu soo dhammaado, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay maanta waxaan taaganahay xilli shirkii dib u heshiisiinta uu dhacayo oo uu furmayo 16-ka bisha ilaa 12-ka Oktoobar uu soconayo ilaa heer tuula la gaadhayo. Waxaa garab wada soo xulidii xubnaha baarlamaanka oo National Assembly isagana la dhammaystiri doono. Waxaa markaa taalla iyaduna hadda dhammaystirkeedu socdaa xubnihii maamulka oo kulligii la dhammaystirayo iyo xoreynta deegaanada maqan, gaar ahaan hadda gobolka Jubbada Dhexe oo kale kulligii uu maqan yahay. Waxaan rajaynayaa weerarkan hadda socda iyo howlgalkan hadda la bilaabaya in arrintaasna haddii Ilaahay dhaan kusoo afjari doono. Marka dib u heshiisiin baan raadinaynay, ee maanaan raadinayn mas-uuliyaad iyo musamayaad iyo magacyo la sheeg sheegto. Ee hadafkeygu wuxuu ahaa Inaan qancino dadka, qof walbana qanaaca uu ku yimaado.
Waa gartay, laakiin madaxweyne, ma isleedahay dib heshiisiinta aa wadaan laftirkeeda ma la dhihi kara dib heshiisiin macno lah oo muuqataa hadda jirto? Marka la fiiriyo deegaanada Jubbooyinka, waa dhul aad u ballaaran, waa dhul istiraatiiji ah. Marka maamul laga hadlayana qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool. Dib heshiisiin caam oo dadka hadda wada gaarta kama muuqato deegaanada, ma isleedahay madaxweynaha u tahay?
Adeer, waxaan u malaynayaa malaa hadalka kaa yaro hoose. Dib u heshiisiinta lagu keenay in lix nin oo madaxweynenimo sheegatay oo aan nin qoysa una ku jirin, intaasoo mucaarado qaar hubaysnaayeen, nin walba gurigiisii laga keenay oo intaas dadkiisi oo maanta dhinacay ka soo wada taagan yihiin, dib u heshiisiinta horta kale dhimani maxay tahay? Waa mid. Qodobka labaad, waayo qabaa'ilka colka ee la isu raadraadinayo meesha siyaasiyiin bay ahaayeen, iyagiina maanta waa onboard. Qabaa'il meesha colaad iyo dhex taalaana ma jirto. Waxaa kaleen kuugu daraya, maamulka maba dhammaystiroo, dee xubno badan baa maqan. Intaasoo xubnoodoo maqanna qof walba uu ka heli karaa. Asal ahaanna ma wada deeq dadku, cadaalad iyo system iyo inay waxay ku noolaadaan helaan baa deeqda. Inuu qof waliba mansab qabtaay ma aha maamulka laftirkiisa iyo wanaagga iyo waxaasi maaha qof walba inuu kursi meesha u soo yaalo. Maamulka Soomaaliya ka jira ee maanta la mid a ka aan golaha wasiirada een dhisnay, ciidamo soo dagaalamay, waxbaa la sameeyey. Maanta waxaad dib ugu noqotaa maamulka dhisan ee maanta Jubbaland ka dhisan, huisu waa kuwama iyagaa u baahan in la isweydiiyo. Hadday noqoto markaa qabaa'il kama muuqdaan, qoys baa meesha, markaasaa laga hadli karaa. Lakin waxaan is leeyahay waa cadaalad darra haddii la yidhaahdo.
Maamulka Jubba wuxuu ka mid yahay maamulada hoostaga dowladda Soomaaliya federaalka ee dhisan hadda jiro la yaqaano. Dowladda iyo Jubbana hadda ka hor heshiisaa wada gasheen, kaasoo ahaa dekeda iyo airboorka in muddo cayiman xilligaas kadib la soo wareejin doono. Dadku weli waxay isweydiiyaan, heshiiskii la galay ma dowladda gaabis ka noqotay, doorkeedii ay ka soo bixi weyday, ma maamulkan weli diyaar u ahayn wareejintii? Dadku waa idinka sugayaan, madaxweynihiina adaa ah.
Dhammaystirka heshiiskii Addis Ababa Agreement waa heshiis dheer oo qodobo badan ku waxaysan. Waxaan hadda ku jiraa waxaa weye dib u heshiisiintan iyo shirarkan iyo xulista baana kulli wixii bay ahayd. Timeku wuu cunmay. Dekadda iyo airportkuna waa hasle waa waxa ugu sahlan waxa laga hadlay, sababtoo dekadda iyo airportku waxaa laga hadlayaa dowladdu resource sharing baa jira, sida dhaqaalaha loo qaybs, waxyaalo constitutional dowladda lafteeda ku xidhan baa jira oo waxaan dastuurka qeexaya oo in la dhammaystiro maamul goboleedyadii, in markaa haddana la ansixiyo xeerkii loo qaybsanaya dhaqaalaha, xuquuqda dowladda lagu leeyahay. Yaa ka awey dowladdu intay timaado maanta ha qaado mas'uuliyaadka iyo xuquuqda la leeyahay? Tii Xamar jirtay baa la leeyahay. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi waa wax sideeda processkeeda ku jirtay, tallaabadan iyo jiitankan unbay ka mid tahay. Laakiin yaaba saaka haddii dowladdu dekadda iyo airportka iyo kulli intay la wareegtay iyadu keento xuquuqdii lalahaa iyo dadkan mushaharooyinka iyo waxa xuquuqda dadku ay leeyihiin, waxba taasi kama jira. Ani masaladaa kama arko wax culays meesha wax dekad iyo airport la yidhaha. Waxaan ka hadlaynaa maamul iyo system la hagaajiye iyo xuquuqda. Maanta dowladda federaalka waxaan u malaynayaa iyaday fartu xaggeeda wada jirtaa. Annagu hadda wax noo keeno oo yidhaha waxaan waa system federal, immigration waa federal, kanaa noqon waxyaalaha propertyga guud ee dadka dowladda federaalka inay maamusho ay tahay, annagu waxba ma diidan, laakiin
Dowladda waxbaa laga rabaa, adinkana waxbaa laga rabaa.
Ay wixii ha la dhammaystiro. Dowladdu iyaday wax badan xaggeeda la jiraan, dhamaystir iyadaa laga rabaa.
Dadka deegaanada Jubbooyinka ku nool waa dad daalan, dhibaatooyin fara badan ay soo mareen, dagaalo badanaa ragaadiyey. Mudda hadda adiga madaxweyne tahay, maxaa is leedahay la taaban karaa oo mujtamacaas Jubbooyinka ku nool aad maanta u qabatay?
Waxaan u qabtay scratch zero baan ka bilownay. Ha noqoto dadku inay ka tashadaan aayahooda, wax iyagu ay leeyihin ay ka tashadaan baa kow ka ah. Sababtoo mar walba nin baa imanayay, anaa kaadadeeda u soo cabay, anaa sidan soo yeelay, anaa kan ah. Waan soo qaadnay dadka horta taladii baan dhex dhigno, waxaan nihi kaalaya tashada, wardadii waxayna samaysta.
Wixiina ka tashta.
Waxaan diyaarahay berri hadday la yimaadaan ciday doonaan inay mas'uuliyaddooda u dhiibtaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa maamul iyo dowladnimo iyo dib heshiisiin iyo maamul dadku ay leeyihiin, ma inaan qabiilla meesha cidi ku waxaynin, cid kastoo deegaan iyo cid kasta xuquuqday ku yeelato. Waxaa ka mid ah hay'adihii dowladda oo dhan waa zero maanta. Meel lagu shaqeeya dhowr iyo labaatankaa sano hal xafiis oo dowladdu leeda lagu shaqeynaya ma jiro maanta. Laakiin waxay bilaabaysaa in intaasoo xafiisoo oon cid naga caawisay ayna jirin, laa dowlad federaala walaa international community, cid wax bixisay ayna midna jirin. In maanta intaan dib u habeynay wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda in badan oo ka mid maanta dayactir iskaa wax qabsa intaan ku samaynay, dadku ay Xafiisyadii ku shaqaynayaan, deegaanadii la xoreynayo, yani waa masalo ilaa xaddaas qaadan karaysa. Marka waxaan is leeyahay wax badan baa loo qabtay. Waxaa ka mid a maalin hadda duufaanaha ka dhacay roob, waxaan u soo galay dadkii oo biyihii ay waxeeyeen, habeennimo soo rara geeya meela adagta. Hoteelkii Waama dalxiiska yaa wuxuu noqday meesha keliya dowladdu leedahay dalcad ku taalla. Iyadaan geynay, 600 musqulood baan ka qodnay, intaasoo guri baan u waxaynay, xataa cid naga caawisay ma jirto. Waxaan u malaynaya dadka maanta gobolka degan baa la weydiin lahaa waxa aan u qabanay, sababtoo inaan dadka talada gacantoodii ku soo celinno oo ay noqoto tale iyagu ay leeyihin ka tashanayaan, oo maanta uu kii baajuunka ahaa iyo kii jareerka ahaa iyo kii Soomaali kale mid walba maanta uu aan la odhanayn adaris baa tahay iyo sidan aad ku tahay iyo waa lagu waxaynaya. Ma markaan waxaan is leeyahay shay taariikhi oon in la xasda mudnayn baanu samaynay. Haddii aad doonaysaan in saxaafadda iyo brobaganda iyo laysla daba orordana, saxaafaddu si kale u shaqaysaa aslan. Ma TV-geena Universal xataa laga soo qaado, kuwa kale ha noqoto, waa dad interest kale iyo weji qabiil iyo qaab kale iyo inta badan suurooyin kale. Anu saxaafadda inaan laalush ku bixiyana diyaarumeyi, inaan naqdiyana diyaarumeyi, inaan cid kaga hadlana diyaarumeyi. Waxbaan rabnaa inaan qabanno shay taariikhdaa qori doonta beri.
Wixii muuqda taariikhda qoraysa.
Laakiin Universal maanta kama rabo ammaan iyo wanaag, mid kalena kama rabo inay yimaadaan wax sheeg sheegaan, cidtoodnana kama doonayn. Waxaan qabanay laakiin waa shay cad oo taariikhdu berri ay qorayso. Waxaan rabaa berri inaan ka tagno annagoo credit kule, Soomaalinimadii ay muuqato, dadku ay aayahooda ka tashadeen, meel caday waxoodu taagay, ay heshiiyeen, maamul aan jireer iyo jaleec iyo hebel kale laga saarayn ay maanta meeshii ka jiro. Waxaan u malaynaya de wanaagga intaa ka badan inaan samayn lahayn.
Waa gartay. Hadda Nairobi aan joognaa, dalka Kenya. Qaxooti badan oo Soomaaliya meeshaan kusoo jabay, inta badan deegaanada ay ka yimaadeen waa dhulbeereedkan aad madaxweynaha ka tahay. Ma isleedahay haddii meeshii maamul macnole uu ka jiro dadkii soo laabta in la yiraahdo oo dibudejin aa u samaysaan?
Dadkii annaga waan u baahannahay, waxay barteen baan u baahannahay, dadnimadoodii baan u baahannahay, deegaankii oo la cileeyey baan u baahannahay in lagu celiyo. Dowladda Kenyana waan ka wada hadalnay, iyagana waan la hadalnay, waftiyay noo soo direen. Waxaan diyaar u nahay oo aan afarta adiinba ku soo qaadaynaa dadkaas say kusoo noqon lahaayeen, loogu diyaarin lahaa. Maanta waxbarashay haystaan, biyay haystaan, nolol bay haystaan, laakiin berri hadday tagaan oo waxbarashadoodii iyo loo sameeyo, waxaan u malaynayaa maanta xataa waxaan u diyaarinay faces dadka qaarkood inay mashaariic kalluumaysi. Waad garanaysaa abaartii dabadheer, dadkii danwadaagihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay, qaar beeraley baa laga dhigay, qaar waxay ahaayeen kalluumaysato. Waxaan rabnaa inaan dadka ka bilowno kuwa kalluumaysataa, kuwa beeraleya, oy dadku soo noqdaan, waxay soo barteenna ay la soo noqdaan, oy dadkoodii la soo noqdaan. 80% ama 75 in ka badan boqolkiibana dadkaas waxay ka tageen gobollada. Waan soo dhaweynayna, weliba waxaan dadkana ka codsanaynaa si voluntary inay usoo noqdaan, annaguna aan isku dayno amnigooda inaan sugno, noloshoodu meeshooda kala soo baxayaan. Galey qaxootinimo lagu waxay maanta ku haystaan waa amni iyo waxbarasho, labadaa inaan u waxayno loo diyaariyo, kabacdina ay noqoto in ay dadku yimaadaan.
Waa gartay. Maxaa wada shaqayn ah dowladda iyo adinka hadda idinka dhexeeya Jubba, maadaama meel ay xoogaa isku haysad badan jiray?
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxba dhibnama dhex yaalo dowladda federaalka, waan isku fiicannahay. Dowladdu hadday yaro jiitanto waan yaro tikhaan tikhinaa, wixii hala qabto dadaal baan farnaa, wanaag baan u haynaa. Waa dowladdayadii, gobol gooni u go-ayo ma nihin, dowlado kale maanaan raacin, meel kale maanaan marin. Marka waxaan isleeyahay dowladda federaalka aad.
Haddii aan u laabto doorashadaadii, adoo raalli ah, madaxweynea tahay, ku meel gaaraa tahay. Anigu waxaan la kulmay madaxweyneyaal xilliga adigaa tartamaysay, tartanka ku jiro magaalada Nairobi aan kula kulmay. Waxay tilmaamaan xilligaas doorashada inay u dhacday nidaam aan dhiig ku daadan, laakiin xoog maroorsi ay ahayd, oo ay ahayd wax aan loo sinayn, iyagoo dadkii magaalada jooga musharaxiintii kula tartamaysay ay ka maqleen idaacadihii madaxweyne la doorto Axmed Madoobe ah.
Hadday xoog tahay marka hore Ma hadday xoog tahay marka hore looma yeedheen, waa loo yeedhay, miis cad bay ahayd, bannaan ba.
Khilaaf samaysay.
Maxaa kalifaya? Ciidan ahaan waan soo galay, anaa socday, xoogga jiray buu ahaa. Xoogga maxaa kalifaya? Maxaa inaan intaasoo shir la qabtoon intaa jiitana abuuraya? Haddii xoogta xoog adeer ma jira.
Muddaa waxaad joogtay Jubbooyinka, waad ka soo dagaalantay, waqtigaa gelisay. Dadku waxay kugu xasuustaan xilli adagoo dhibaato ay ka jirtay, dadkii samata bixiyey inaad qayb ka ahayd oo mudnaan ay kugu siinayaan. Dadka qaarkiisa aragtidaada diidan waxay aaminsan yihiin in hogaamiye kooxeedyadii ninka ka harab adiga aad tahay oo meesha xoog aa ku joogto.
Ma is leedahay hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya waqtigooda waa dhammaadeen, Axmed Madow baa saa ka joogo?
Hogaamiye kooxeedyadu taariikh bay lahaayeen, taariikhday lahaayeenna waan qabsaday iyo kaadi baan usaa in dadku ay masiirkooda ka tashadaan oo maanta cid walba la keeno, cid walba talada ay wax ku yeelato, qaabka ay noqoto. Ma hogaamiye kooxeednima mise dadkii in la xoreeyo oo taladooda la siiya?
Oo wax loo qabtay.